Soomaaliya waxay u dabaaldegaysaa sanad guuradii 60aad ee istiqlaalka markii la qaatay. Maadaama aada waagaas joogtid, mudane madaxweyne, haddana aada joogtid, dareenkaaga shalay iyo maanta waa sidee?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wasanaa lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Soomaaliya 60kii waa tii xorriyaddeeda qaadatay. Waxay ahayd arrin aada iyo aada iyo aada loogu farxay oo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ay ku farxday. Waxay ahayd arrin lagaga gudbay gumaysigii kala duwanaa ee soo maray sanadyada badan dalka, Talyaani, Ingiriis, Faransiis, dalalka Soomaaliya la yidhaaho Soomaalidu leedahay. Aada iyo aad bay marka u ahayd arrin lagu farxo. Aniguna waa ku farxay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ummadda Soomaaliyeedna waa ku faraxday. Si weyn ayaana loogu soo bannaan baxay oo loo soo dhoweeyey. Calanka la saaray, kaana siibkana saar, calankii gumaysiga oo la siibay, calankii Soomaalida oo la saaray, aad baa loogu farxay. Haddii aniguna dadkaas ku farxaan ka mid ah.
Xukunkii rayidka muxuu samaan iyo xumaanba lahaa?
Xukunkii rayidku dee samaanta uu lahaa ayaan ka bilaabaynaa. Dee waxay ahayd calankii ayaa la taagay, dowlad ayaa la dhisay, baarlamaan ayaa la dhisay, ciidan ayaa la dhisay. Ciidamo u kala baxa boliis iyo ciidankan xoogga dalka military ayaa la dhisay. Gobolladii ayaa la geeyey xukunkii dalka iyo degmooyinkii dalka oo dhan. Waxaasoo howla waa la qabtay. Ha la qabtay ee muddo markii la joogaba haddii waxaa dhacaya in doorasho ayaa la samaynaya inta la yidhaaho waxaa la dooranayaa la yidhaaho xildhibaanaa lasoo dooranaya in la yidhaaho, dabadeedna ayagu ay doortaan madaxweynaha, isaguna markaasuu dhiso prime ministerkii doorto, prime ministerkuna inuu dowladdii dhiso. Arrintaasaa waxay keentay in doorashadaas ay noqoto mid dadka wax dooranaya ay yihiin dad sanaadiiq lagu ritay codkii oo dowladdu ku soo ridatay si ay dadkay rabto iyadu u tiraaho waa xildhibaano ay wax dooranayaan. Taasaa dhibaatada ugu weynu noqotay, dadkii Soomaaliyeedna in badanu ka soo horjeesatay. Heerkaa markay maraysana waxaa dhacday oo muddo sidaas la isugu noqnoqonayay, waxaa dhacday dabadeedna dee in madaxweynihii dalka la toogto, kabacdina oo weliba uu toogto askari waardiye ka hayay. Kabacdina waxaa xukunkii la wareegay xooggii dalka Soomaaliyeed oo iyagu sameeyey dowladdii kacaanka la baxday sameeyey.
Waa tahay madaxweyne, xukuumaddii kacaanka wasiir ayaad ka ahayd muddo dheer. Maxaad ku qiimeyn lahayd xukuumaddaas?
Xukuumaddii kacaanku shaqo badan bay qabatay. Xukuumaddii ugu hawsha badnayd dalka ayayna ahayd. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa og tahay. Wax kasta shaqay ka qabatay. Tacliintii bay shaqo ka qabatay oo ilaa jaamacaday dhistay. Amnigii bay shaqo ka qabatay oo military iyo boliis waxay dhistay Africa kuwa ugu wanaagsana. Dhaqaalihii bay shaqo ka qabatay. Tacliintii bay shaqo ka qabatay oo ilaa jaamacaday dhistay, jaamacad ayay dhistay. Meel walbana dugsi bay ka furtay degmooyinkii. Shaqo badan oo nabadgelyadu ugu muhiimsan tahay ayay qabatay dowladdaasi. Shakina kuma jiro muddadii ay shaqaynaysay.
Muddadii ay shaqaynaysay, inkastoo sidaas tahay, dabcan khaladaadna waa jireen. Dee kadibna waa tii muxuu ahaay inta lagu kacay madaxweynihii la riday.
Waa tahay madaxweyne, Soomaaliya muxuu uga dhigan yahay shirkii Carte?
Shirkii Carta dowladdaas markay sidaa u dhacday, muddaanu waxaan ku jiray inaan wada hadallo, dhexdayada ka wada hadallo oo guddiya samayno oo madaxda dhaqanka iyo ciddii siyaasiyiinho markaa joogtay aan wada hadallo ayaan ka shaqeeyey aniga iyo rag kaleba. Markii arrintaasu ay noo soo dhammaatay ayaan niri waa lagama maarmaana in shir inta la qabto aan warsanno dowladda Jabuuti inay shir noo qabato, labadayada gobolee koonfur iyo waqooyiba inta laysu yimaado in dowlad la wada dhisto. Arrintaas intaanaan Jabuuti u tegin, waxaan ragan anugu wado ayaa ka qayb galay inay shir la yeeshaan maamulkii ka jiray markaas Hargeysa, madaxdiisii Ibraahim Maxamed Ibraahim Cigaal. Waxaan ka codsannay in shirkaa Jabuuti ay ka qayb galaan. Waxaan u soo jeedinay in madaxtinimada madaxweynaha markaas ninka magaca madaxweynaha haya ee waqooyi uu isagu qabto, aan lala loolamin, caasimad ku meel gaarana ay Hargeysa sii ahaato inta Xamar ka degayso. Arrimahaasoo dhan baan kala hadal. Isagu waa soo dhoweeyey ilaa xad, ha yeeshee dadkii dhinacyadiisa joogay oo meesha ka talinayay ayaa diiday. Isagu wuxuuna yidhi, bal waa raggaygaan la tashanaya, markaasaan idiin soo jawaabi doonaa. Waa ka soo tagnay oo Jabuutaan tagnay. Kabacdina in la diidaan ogaanay oo laga hor yimid arrintii, oo saasay ku baaqatay inay yimaadaan. Jabuutaan tagnay, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaanu ka codsannay in shir la qabto dib u heshiisiina Soomaaliya ay dowlad iyo qarannimo ku yeelato. Ismaaciil khayr allaha siiye waa naga aqbalay, waana dardar geliyey arrintaas oo waa aad buu uga shaqeeyey. Kabacdi dalkaan usoo noqonnay, wufuuddii ka qayb geli lahayd waktigii uu sheegay ayaanu diyaarinay. Kabacdina Carta ayaa la isugu tegey, Cartaana shirkaasu ka dhacay.
Waa tahay madaxweyne, waa sidee dareenkaaga ku aadan 20 sano kadib shirkii Carta?
Shirkii Carta wuxuu ahaa shir aada muhiim u ah, sharaftii ummadda Soomaaliyeedna soo celiyey meelay joogtaba. Shanta Soomaaliyeed, shantii la dhihi jiray, sharafteedii buu soo celiyey. Ilaa dalkii ugu weynaa ayaa dhibaata haysatay, burbur iyo dhibaata haysatay. Wixii ka dambeeyey kacaankii, woorlooro diin iyo iimaan aan lahayn ayaa midba gobol goosanahayay. Magaalada Xamarna xaafadaha qaarkood midba xaafad qaadanahay. Dhibaatadaasaa taagnayd. Marka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle markuu shirkii aqbalay, Xamar baan ku soo laabannay. Duqeydii, culamaa udiinkii, haweenkii, aqoon-yahankii ayaanu dhammaantood la shiray wufuud inay diyaariyaan. Wufuuddii baa la diyaariyey. Ismaaciil markii uu yidhi ha la yimaado ayaa wufuuddii tagtay. Sidaasa Jabuuti lagu tegey. Xataa waqooyi dad iyagu iskood isu soo xilqaamay oo rag iyo dumarba leh ayaa ka yimid, meelaan laga imaano ma jirin. Saasaa markaa shirkaasu ku furmay. Shir aad muhiimo u lah ayuuna ahaa. Ilaahayna Waa hagaajiyey, aad iyo aad buuna ugu mahadsan yahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo dadkii la shaqaynayaba.
Waa tahay madaxweyne, maxay ahayd doorkii dowladda Jabuuti ay ku lahayd dowladnimada Soomaaliya?
Dowrkii dowladda Jabuuti ay ku lahayd dowladnimada Soomaaliya wuxuu ahaa dalkii markuu burburay shirkii Carta inay qabato, inay iyadu kharash geliso, inay dadkii isugu yeerto, inaan tagno muddo inta la fadhiyo in la wada hadlo. Markii wixii hadalku wada hadalkii markuu socday oo la is afgartay doorasho inay timaado, in la doorto madaxweyne, in la doorto oo markaa aniga la ii doortay, sidaas ayay ahayd. Dabadeedna gacantii ay geysatay ayay sii waday, wixii looga baahdo oo gacamana way bixinaysay, waana aad bayna dalka iyo dadkuba inay mid noqdaan oo xorriyaddoodu socoto ayay uga shaqaynayeen madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxdii dalkiisu intuba ayagoo ku mahadsan.
Waa tahay madaxweyne, dowladdii aad madaxweynaha ka ahayd waxaa ka dambeysay dowlado kala duwan oo rayid ah, waana tan hadda ugu dambeysa oo dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxaad ku qiimeyn lahayd habsocodka dowladahaas?
Dowladahaas habsocodkooda de waa kala duwanaayeen, si kastaba se ha ahaatee burbur ayaa jiray, marka wax weynoo qabsoomay ma jirin. Ha yeeshee calankii dalka iyo dowladnimadiisii ayaa taagnaa oo aada muhiim u ahayd, iyaguna waa dadaalahayeen. Ha yeeshee wixii la rabay ma qabsoomi karin waqti kooban. Waxay socotaba dowladda maanta joogta oo madaxweyne Farmaajo ayaa timid, iyaduna aad bay u dadaalaysaa, hadday tahay dhinaca nabadgelyada, xoogga dalka iyo ciidamada dhismahooda, hadday tahay xagga tacliinta, hadday tahay dhinac kastaba dadaal ayay haysaa. Dadaalkaasna waa mid aan leenahay waa ku mahadsan yihiine, hana lala shaqeeyo, yaanan laga hor imaaninoo ha la joogo, dhibaato dambe yaan dalka la gelinine, qof walbaaba waqti unbuu joogayahay, ha la ayido dowladda uu ka maanta madaxweynaha ka yahay Farmaajo, halana la shaqeeyo. Haddii khalad uu jiro, wax khalada la arkana si tartiiba ha loogu sheego, ha la yidhaaho arrintaas ha la xalliyo.
Soomaaliya iyo Somaliland ee midnimada ummadda Soomaaliya lagu soo celinayo.
Waxaan u arkaa inay aada muhiim u yihiin, waana wixii aan hadda annaguba ka shaqaynay. Aad bay muhiim u yihiin wadahadalladaasu, waxaanan rajaynayaa inay noqdaan kuwo miro dhal ah oo labada gobol ee dalka ay ku midoobaan, Soomaali midowna ay noqoto dalkeeda middii ayadu ku noolo ku khayrta. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa hawshaasu inay sidaa u socoto, khayrna uu ka soo baxo shirkaas.
Waata madaxweyne, ugu dambeyn, 20 sano kadib maxay tahay fariinta aad u diraysa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti?
Fariinta aan u dirahayaa shacabka Jabuuti waxay tahay, aada iyo aad baad u mahadsantihiin madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo adinkuba dadaalka aad walaalihiin inay midoobaan oo ka baxaan dhibaatada aad geliseen muddada tirada badan. Ilaahayna waa idinkugu naxariisan doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna taariikh baad gasheen, insha Allahu tacaala, sharaf iyo karaamaba leh. Shacabka Soomaaliyeed meeluu joogaba waxaan ugu hambalyeynahayaa sanad guurada soo gelaysa oo gobonnimadii la qaatay 60kii u noqonaysa, sanad guuro u noqonaysa oo Juulaay 1deeda, iyo 26ka Juun oo iyana ahayd markii Waqooyi dowladnimada qaatay. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba Allah siiyo khayr, Allah siiyo, hala Ilaahay ha mideeyo ayaan leeyahay. Si loo midoobana gacmahana isqabsada, Ilaahayna barya oo ka barya midnimo inuu na siiyo. Wixii dalka dhibahaya waqooyi iyo koonfur iyo meel kastaba Ilaahay inuu ka qabtana ha laga baryo Ilaahay, oo culummada iyo dadka caadiga iyo haweenka iyo kulli ha la wada baryo. Horena waa u iriye oo gacmaha ha la isqabsado. Dowladda jirtana ha lala shaqeeyo, gacmaha ha la qabsado. Qof joogaya weligii ma jiree, qoloba mar bay joogaysaa. Si loo helo faa'iidada gacmaha inta la isqabsado ha la wada shaqeeyo, saasaan leeyahay. Ilaahayna ha loo soo noqdo, ha la toobad keeno. Wixii xuquuqa oo la kala haystaa hadday jiraan, ama guryo la kala dhacay ama dhul la kala dhacay ama xoolo la kala dhacayna, ha laysu celiyo ayaan leeyahay, oo ha loo celiyo ciddii lahayd. Dad masaakiin oo laga xoog badan yahay ayaa xoog looga qaatay hantidoodii. Dowladdana waxaan leeyahay hadday jiraan weli wax hantidii laga haystaa, ha loo celiyo dadkii lahaa ayaan kula talinayaa. Khayr baan u rajaynayaa dowladda Farmaajo iyo baarlamaanka iyo xukuumadda intaba. Shacbiga Soomaaliyeedna Ilaahay dhibaatada ha ka qaado ayaan leeyahay. Fidnaduna ha naga dhammaato. Xabadaha dhacahaya iyo waxa dhibaatada geysanayana la hadla oo ka soo horjeesto. Waxaad tidhaahaan fidno ma rabno, dalka iyo dadka in la qarxiyana dooni mayno. Dalka yaga inaan joogno oo tii Alla hadday noo timaado aanu halkaa ku duuganna aan jeclayn. Waxaan dibadaha u nimaanayna waxay ahayd dhibaatada dhacday iyo in qaraxyada iyo mashaakilku aan loo qaadanin in aan dalka annagu nahay kuwa wax ka kharibaya, ee aan rabno annagu in dalku hagaago in la arko ayay nala tahay. Saasaanan qabnaa weligeyna, saasaan ummadda Soomaaliyeed ku lahaa. Culimmadiinna iyo haweenkiinna iyo dhallinyaradiinnuba Ilaahayna barya, Qur-aankana inta akhrisaan saan idiin sheegay, Ilaahu na nabadgeli oo dalka toosi iyo dadkaba hala yidhaaho. Dowladdiina lala shaqeeya ayaan leeyahay. Soomaaliya ha noolaato.